وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan madaxda kala duwan ee halka joogta, marti sharafta qiimaha badan ee halka joogta, Maxamed Xasan Cali Weji oo ah qofka halkan ugu mudan ee caawa aynuu joogno, iyo inta kala socota saxaafaddaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jecelahay ugu horrayn inaan aad iyo aad u bogaadiyo Maxamed Xasan Cali Weji, ku bogaadiyo qoraalka uu qoray ee buugga uu qoray iyo inta badan ee uu qaranka u soo shaqaynayey. Waxaanan leeyahay mudnaantaadu halkanay ka muuqataa, bulshada dhexdeeday ka muuqataa. Waxaad ka mudan tahay bulshada reer Somaliland intaa muuqata iyo in kaloo ka badanbana waad u qalantaa, waanan kugu hambalyaynaynaa, waana ku hanweynaa. Intaa kadibna waxaan jecelahay inaan xuso buugga uu qoray. Maxaa ka qaadanaysaan waddan ahaan? 100 buug baanu ka qaadanaynaa haddii Allah wadda la ogolaado. Waxaase aan runtii leeyahay, waxa halka aynu ku bilownay aynu siyaasadda ka dayno, yaynaan siyaasadaynin baynu isku ogeyno. Ninkaa mudanka bulshada ah ee aynuu garannay yaynaan xafladda ka siyaasadayn. Haddana waxaan maqlayaa halkan rag kale, Kulmiya ha noolaado. Waar Kulmiya halkan ku noolaan maayee, haddaad ummadda waxba u qaban weydo Kulmiya ku noolaan maayee, buuggayaan laga wasakhaynin. Waxaan u arkayaa inay maamulxumada Kulmiye lagaga cabanayo ay tahay arrinta tanu. Marka waxaan leeyahay, haddaad 100 qaybiso iyo haddaad 1000 qaybisaba, awrka labada la siiyey dhalwanaaggu ma ku faanbaa? Qarankaabad, qaranka dhan baa lagu qaabilsiiyo, taladiisii haysaa, way ka culustahay waxa lagaa sugayaa. Waxaan ku talinayaa in loo qaybiyo hadduu 5000 soo daabacay iyo hadduu soo daabacay 3000ba. Saleebaan Cali Koore oo ah wasiirka qaabilsan waxaan u soo jeedin lahaa ee ka codsanaya inta la weydiiyo tirada in loo qaybiyo institutionska, oo buugtii uu soo daabacay Weji dhammaantii ay noqoto wax la iibsaday. Taasaa waxtaro ah, taasaa waxtaru noqonayso buugtii uu soo daabacay in dhammaan la hubiyo in la iibsaday oo loo qaybiyo institutionska ayaa ka muhiimsan isugu faanka. Marka waxaan leeyahay aan taa samayno. Waxaan kaloo soo jeedinayaa erey kale oo maadaama halkan qolada xukuumadduna ku badan tahay, mawduucuna yahay mawduuc qiimo badan oo dhaqankeennii ku aroora oo uu buuggan ka qoray, waxaan soo jeedin lahaa inaynu baahi weyn u qabno, madaxweynaha iyo xukuumadda inta ka joogtaan leeyahay gaadhsiiya, gaar ahaan Saleebaan Cali Koore oo ah wasiirka malaa iminka qaabilsan, in la sameeyo oo aynu samayno akademiyadda dhaqanka iyo afka Soomaaliga inaynu samayno, oo ma aha mid innaga inoo gaara, dadka Soomaalida oo dhan akademiyad hagta oo aynu innagu sheeganno hormuudkeeda oo aynu hormuud ka noqonno afkeenna Soomaaliga iyo dhaqankeenna labadaba. Afkeennu aynu tilmaamaynay dhibta ka jirta, dhaqankaynu tilmaamaynay halkan ka tilmaamaynay dhibta ka jirta. Sacad oo xuseeyey inaan buugta lafteeda iyo waxaynu qorray aanay lahayn dhigaal, oo laga yaabo in la waayo qaar badan oo macnale saaxada laga waayo. Waxaasoo dhan waxay u noqonaysaa saldhig, waxaanay noqonaysaa inaynu Soomaalida hormuud ugu noqonno kaydinta iyo ilaalinta iyo horumarinta dhaqanka iyo afka, oo shay aad iyo aad u muhiim ah. Afku waa shayga koowaad ee dhaqanka marka la eegayo, marka muhiimad weynna wuu leeyahay, waxaanu wuu sii dabar go'ayaa. Waxaana halka laga tilmaamay in dhaqanka dhib badan oo ka jirtana halkaa laga tilmaamay. Marka arrintaana waan soo jeedinayaa. Mar labaad baan leeyahay Maxamed Xasan Cali waa mahadsan yahay, dhammaantiinna waa mahadsan tihiin. Wasiirka warfaafintana waxaan odhan lahaa wixii hadhay tirada weydiiyo dadka u qaybi. Aad baa u mahadsantihiin. Assalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaan jecelahay.